Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maxay tahay cashada aan noo wado ama qado ka dhiga ama casho ka dhiga kule? Inaba caadi ma aan qabo waa jiro. Maxaan kasoo tuuray? Insha Allah haduu laa yiraa, waa muufo iyo maraq chicken ugu dhex kariyay. Soo dhawaada adile, maxaa laga sameeyey meesha ay ku jirtaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada insha Allah haduu laa yiraa. Inta waxaan ku haystaa bur insha Allah haduu laa yiraahdo. Burka qiyaastaada adaa garanayo, wax badan ma soo qasayo insha Allah haduu laa yiraahdo. Inta buraa kusoo darsaday. Inta waxaa noo yaalo canjeelo, qoftii taqaanaa taqaano, canjeelo ah loo soo baxsaday, waa galey jaalaleydeenii oo shiidan insha Allah haduu laa yiraa. Maxaan sameynaa marka? Waa kusoo qiyaasanaa ayadana insha Allah haduu laa yiraa, waa isku soo daraa insha Allah haduu laa yiraa. Soo dhawaada adilaa mar labaad iyo mar saddexaad. Burkii haddana wax yar jag kusoo dhah meel aniga oo waxaan kusoo koray jag suubis ay jirta insha Allah haduu laa yiraa. Intas markay maraysa qaadadan soo qaatay, waa isdhexgeliyay insha Allah haduu laa yiraa. Kabacdi marka maxaan sameynayaa? Waa isdhexgelinayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan soo qaata sokor insha Allah haduu laa yiraa, hal qaata jakusi iyo wax yar insha Allah haduu laa yiraa. Suubis ma jiro, lagama dhamaanayo insha Allah haduu laa yiraa. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta waxaan soo qaata leebito, qaada leebita jakusi ayadana insha Allah. Inta qaleelka dhan isla haysiyaa kuleeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waa la iska nimceysan yahay, waa iska soo soomanaa ayaantan qalaan gudayay insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta waxaan kusoo darsadoo kaleeto qaada cusuba ah insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Waa isdhexgelinayaa haddana, si fiican isku dhexgeli insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan sameynaa markaan waxaa u dhiman keliya hal xabo oo ukun ah soo qaba insha Allah haduu Ilaah yiraa, dhac ku sii, kusoo dhex jabi insha Allah haduu Ilaah yiraa. Markaan kabacdi waxaa sugaysidaab iska yar insha Allah haduu Ilaah yiraa. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaas markay marayso, caagan waxaa iigu jira biyaha oo tubada oo qandaca ah insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Waa shanta ula gelaa. Marka maxaa sugaysaa? Dhacdan kasoo gedinaya insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Meelaan soo saarayaa, si fiican isku soo dhexgeliyaan kuleeyahay. Muufo ciddii taqaanaa taqaanaan kuleeyahay, ciddii badar lagu soo koriyaa garanayso, cidda kaleetana ma garanayso. Waxaan leeyahay baakinka iskaga jira insha Allah haduu Ilaah yiraa. Ciddii badar lagu koriyana waxaa leeyahay adinka iskala baasha maxaa lahaa videogan xaqiisa siiya insha Allah haduu Ilaah yiraa. Gacanta waxaan kuleeyahay hadda shanta ula tag, shanta yaa cishihii maqribkii inta udhexeyso Soomaaliya soo xasuusaa kuleeyahay. Cajiinkii yaa u xiisay, dhaac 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 dhac, yaa cajiinka intaa iska soo ilowda kulahaa. Hiblaayo, cajiinki maa iga hor qasatay? Maya, cajiinkaa maanta iska iloobay. Yaa jab cajiin iisoo dhiib, dhac kasii waa kulahaa. Cidaa dhan hawada quraacdan subaxii kulahaa dhac, yaa hadeertana barambaraha uu dhex dhacda kulahaa, uga dhex bixi ee u duble. Adigana subaxaas ha cunin, adee kuu taalaa jikada ayagaa gala laga waayay. Iska daa adinka intaasna sir waa idinka dabageynaa insha Allah haduu laa yiraa. Dhacdaa kasoo gediyey insha Allah haduu laa yiraahdo. Waa soo qasayaa. Waxaan rabaa muufo yaroo jilacsan macaan. Waxaa jiro qabow January, waxay nagu soo galowsaa ayadoo guriga lagu jiro aa lagu fakanooya heaterada iyo bustayaasha lagu hoos jiraa maahane. Qabow waxaa jiraan ku dhahay ayaabaysaan ku dhaha faraha iyo waxaan ku dhaha korka dhan daqiiqadaa talaajad noqonaysa. Soo dhawaada adinay. Dhacda kasoo gediyaa kuleeyahay alaabtaas cajiinkii leela marooyaan kuleeyahay maasha Allah tabaarakallah. Daboolkiisa dhab kusoo sii, bacan kusoo xiray. Inta waxaa i yaala chicken, waxaa i yaala waa baasha maxaa la dhahaye chickenka oo tuur iyo lug isku dhegan waaye, tuurti waaye, ani tuuraa dhahaa. Maqaarkaasaa ka fiiqaa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Saddex jab waaye oo waaweyn, waa waxeynaya, maqaarkaa ka fiiqaa. Gaaweetadaas I love you ah, bariis ku kari, maraq ku kari, waxay diideysa malaha maasha Allah waaye. Dhac kasii, maqaarkan ka fiiqaya. Markaa saddex xabo waa soo fiiqo, waxaan ku dhaha weyba ku dhegtaba qumayada tawar la-aanta soonka ama igu xiishanaysaa ma ogi. Dhac, saddexda xabo saasa usoo fiiqayan kuleeyahay. Waa soo nadiifinaa baruurta. Waxaan dooro ama la dhihi karo neef ida ah miyaa ahaa leedahay, lugta intay la egta simo hadda waxaas intay la egta. Waxaan ku leeyahay dufanka waa yaabaysaan, waxaa ma aqaa meelay ka keeneen, Ilaahay mugodaawaha noogu daray. Intaas markay marayso waa kaasa biyaa soo qaadanaya, dhac aan ku siinaa insha Allah hadduu laa iska soo dhaqaa meelay soo marta ma garanayo, iska biiraacsiineynaa. Intaas markay maraysa maxaa sameynaa? Marka biyaha ku shubay chickenki dabkaa soo saaray. Chickenka horta waa marka inuu bislaado waa. Intaan usoo jiista marka inta waxaa ii taa laba xabo yaanyo ah inta lagu soo daraayo waay. Waa soo fiiqanaysaa, saxanaan kusoo shubanaa diyaarsan, dhac kasoo sii waa insha Allah. Waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarak Allah. Muuqaalka codaa saaraya waxa waaye insha Allah haduu Ilaahay guriga waa la wada joogaa. Marka muuqaalka Ka jarjaritaankiisa iyo wixiisa dhan dhibaato waaye iyo codka, marka ma laga jarjari kara maanta dhan. Marka codaa iska saara insha Allah haduu ilaa yiraa. Laba xaba yaanyo waa ka badsan kartaa, laba xaba yaanyo dhadhanay u yeelaysaa, midda gesaca, midda naturalka ah ka macaan insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Labada xaba yaanyo meeshaan geystay. Inta tuunaan rabaa aan kusoo garaacoyaa. Tuuntaasaan waxaan sameynaa marka iyo kabsar caleentaas ayadana waa isku soo shiida insha Allah haduu ilaa yiraa. Cidii taqaana way taqaanaaye. Ani waxaan jeclaa makiinada iyadoo fresh inaa iskula soo shiito. Haddaa jeceshaana faranjeerka intaa soo gashatid, baash maxaa la dhahay, waa ka jabjabaysan kartaa, problem malahan. Waa soo fiiqaa makiinada yariista ii taalaa kusoo waxeynaa insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Intaa u imaaday maraq jubbe aan korka dhacdhac uu siinoyaa, maraqiyo dabka saaran insha Allah haduu ilaa. Wax saliida ma lagu taabanayo, intoo dhalo oo saliid ahaa ku filan insha Allah. Soo dhawaada idinay mar labaad iyo mar saddexaad. Wax dufan ah oo loo yeelayo ma jirto, asigaasaa dufan ugu filan. Maxaa marka sameynaya insha Allah? Waa soo gegedinaya insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Waxaan sameynaa marka waa soo gedgedinayaa, daboolkiisa dhab lagu leeyahay, ma fahanti? Labada xabayaanyaan intay kuu taallaa insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Kor waxaa uga soo dara kabsar caleentii iyo tuuntii isku shiidneed. Intaas waa inay isku soo bislaataa marka hore yaanyada iyo hadeertaana kor looga dara insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Inta kale markay soo bislaatay, canjeela say u kala koreyso aa loo cunaa. Hala intana qaada yaayan shiishiid ah kusoo darsada insha Allah haduu ilaa ilaa amarkiis. Maraqa cad ma jeclin anaga, guduudkaa ku heesanaa. Intaas markay mareyso isu dhexgelina, daboolkiisa dhab. Weli waxaa u dhimanaa kuleeyaha baradhadii iyo adduunkii. Shib iska dhaha kuleeya, dhab ku sii haddana daboolkiisaan ku dhah, dhab ku siiya, biyihiisa jag ku siiyaan kuleeyaha, baabaawinaan kuleeyaha. Ka noolaa waxaada yaa, waxaan kuleeyahay waxaada wax ka cun. Waxaan kuleeyahay adduunkan maaragti aa wuxuu yahaaba iska yarbo. 2 beri waa Ilaahay qaatumada kheyr ha noogu qatimay insha Allah, aamiin yaa rabbi. Biyaa dhab kusoo siiya oo ku bislaada, farahan kasoo qaada, daboolkiisa dhab ku siinaysaa. Ha isku soo waxeesma insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Muufadiyaa dubowgeeda imaada marka insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Xabadan kusoo bilaabaa, taasaa quruxdaasay kusoo baxday. Inaba caadi ma ahan, iga dabageeyaan lahaa alaabtan muufo yaa. Hadaa rabti shaah ku cun, hadaa rabti maraq ku cun, hadaa sideeda ku cun, wax ay diideyso haba yaraatee malahan aan kuleeyahay. Galey iskaga dara, ma kugu dhegeysa, balastiig maahan, badarka cuna. Hadda soon oo kaleeto Ramadaanaa soo dhow, hadduu Ilaahay subxaana watacaala intuu la jeclaado oo Ilaahay uu gaarsiiyo, waxaa dhici doonto reer Soomaaliya la hadlaa, 50 kiilo sokorhaa la dhiganaa, gacantiina cudur ku dhigateen, 20 la saliid cadeeyaa la dhiganaa, gacantiina isku disheen. Waxaan leeyahay waxay tahay adigoo maanta dhan soomanaay, baash maxaa lahay, sokortaada low ay tahay, waxaa cabaysaa bakeeri shaa sokor ka buuxdo ama bakeeri qaxwaa sokor ka buuxdo. Haddana waxaa cabaysaa cabitaan sokor laga buuxiye. Imagine, ma xisaabi kartaa inta ay kor u kici karta sokortaada ayadoo low ah? Waxaa ku dartay sokor oo natural ahaynaa siisay hal maray haw dhehe. Markay saas noqoto, saas noqoto, saas noqoto, saas noqoto, jirka way ka tan badanaysaa, difaaca jirka wuu yaraana. Marka waxaan idinkula talilaa waxay tahay, Ramadaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, horta sokor iyo saliid cadey labadaba ka sikada iyo cusbo hadduu Ilaahay nafta noo daayay, iyo baash maxaa la dhahay, iyo burka cadka ah. Canjeela la duwaa soo maahan, madaal badar ah oo budo ah iskaga dara. Canjeelada ha noqoto wax badar u badan. Sokorta qaxwo qaraarka caba. Biyaha waxaa ku qasataan waxay tahay cabitaanka caadiga naturalka, mooska iyo baash maxaa la dhahay, waxyaalaha liinta iyo waxyaalahaas intaa iska miimiirataan iska caba, sokor la-aan, qabowgaas leha laga cabo, taasaa caafimaadka ku jirta insha Allah. Intaa markay maraysa muufadii, intaa markay maraysa quruxdaasi kusoo baxdaa idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqiina waa kaasaan kule, saasuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Warmaa geliya noqonaya hadde indhaha kala qaada idin leeyahay. Halkaasna waxaa noo yaala idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, qaxwadeenii xilligeeda markii la gaaraa la waxeena ilmaha u kala tuura insha Allah haduu laa yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Alaabtaan muufi iyo maraq isku fuuqa meel fadhiisaan dhahnaa anag. Marka muufadeen iyo maraqeen waa isku kaaya darsan yahay. Caafimaada ku cuna, Allahna siiyo, intaa haysana Allah siiyo insha Allah. Duulaa raxadina muuqaalka intaa kulmayna, sidaas nabadgeliyo. Bye bye insha Allah.